Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada meel walbaad joogtaan Sharibo Show, oo aad bandhiga Sharibo Show aad xilligan oo kale aad daawataan. Maalintu ha idiin wacnaato meel walba aad joogtaan. Bishu waa 26-da bisha November ama 11aad 2020-ka. Haddaba caaway bandhigeena waxaan ku bilaabaynaa wararka, insha Allah biidni illaahi kariim. Shirkii musharaxiinta ama mucaaradka u tartamaya madaxweynenimada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu soo gebagabahayey magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka soo baxeen qodobo fara badan ayaan idinkugu haynaa haddii Ilaahay idmo. Qodobka kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah madaxda mucaaradka ahna musharax madaxweyne, asaguna golaha musharaxiinta ee maanta soo saaray warmurtiyeedkana ka midka ahaa, oo isla maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Iyo waxaan idiin haynaa Cumar Finish oo asaguna ka hadlay maxaa arrinkaas iyada ah, oo yidhi nimanka shiraya waa Hawiye, annaguna anigii ra-iisul wasaare Roblana Hawiye ayaan nahay, marka waxay wadaan waa fawdo. Ayuu sidaas ayuu ku doodahayaa Cumar Finish oo ah duqa iyo meeyarka magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo idiin haynaa, Ilaahay hadduu idmo, warbixin ku saabsan madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden iyo xiriirka Turkiga madaxweyne Erdogan sidee buu noqon doonaa, iyadoo la saadaalinahayo in Turkigu uu yahay awoodda labaad ee xagga ciidanka ugu badan gaashaanbuurta NATO, in ay isku soo dhawaadaan maadaama maamulkii madaxweyne Trump iyo maamulka madaxweyne Erdogan ee Turkiga ay aada u kala fogaadeen. Halkaasna waxaan kaga haynaa warbixin aan idinkaga soo diyaarinay haddii Ilaahay idmo. Haddaba kusoo dhawaada Sharibo Show. Waxaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho shirkii ay lahaayeen musharaxiinta mucaaradka ah ee u tartamaya xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku shirahayay magaalada Muqdisho afartii maalmood ee lasoo dhaafay Hotel Jazeera, ayaa maantay warmutiyeed shirkaasi ka soo saaray, iyagoo sheegay in ay u baahan yihiin guddi dhexdhexaad ah oo ah guddiga doorashada qaran iyo guddiyaasha heer maamul goboleed ee lasoo magacaabay inay bataatan baxaaraan yihiin, aysanna ku kalsoonaan doonin. Waxay sheegeen inay waraaqa u kala direen beesha caalamka iyo safaaradaha dalalka ajaanibta ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho ay kala hadleen, iyo xafiiska Qaramada Midoobay, taasi oo ay kala hadleen in lasoo kala dhex galo iyaga iyo maamulka madaxweyne Farmaajo, oo ay ku tuhmayaan inaysan doorashadaasi si cadaalad ah aysan u dhici doonin, madaxweyne Farmaajona uu wato ajando u gaar ah, dadka uu soo xushana ay yihiin askar NISA ka tirsan, shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha wasaaradaha iyo dad noocaas ah oo xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka socda oo u magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay ku eedeeyeen oo kale in madaxweynuhu uu iska dhaga tiray talooyin badan oo ay u jeediyeen iyo kulan badan oo ay la yeesheen, kadib markii ay kala hadleen dhinaca warbaahinta, qaarna ay la kulmeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo ay u sheegeen in aysan ku qanacsanayn haba yaraatee guddigan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo magacaabay. Haddaba shirkaasi waxaa ka soo baxay warmutiyeedyada ugu muhiimsanaa. Qodobada markaan soo qaadano ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa haddii uu iska dhaga adeego Farmaajo inuu soo magacaabo guddi lagu kalsoon yahay oo ay ku kalsoon yihiin dhammaan musharaxiintu, inay ayaguna qaban doonaan guddi doorasho, kadibna doorasho ay ayaguna magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay faraha kala baxdo maamulka Jubbaland oo mar walba fargelin ay ku hayso, khaasatanna ciidamada dowladda iyo saraakiisha dowladda ee gobolka Gedo jooga laga soo qaado oo lagu soo celiyo bartii awal diyaaradaha looga qaaday ee magaalada Muqdisho. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaaba waxa weeye in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Ummadduna way ku taageersan tahay golaha musharaxiinta ee u tartamahaya madaxweynenimada Soomaaliya in ay xaq u leeyihiin in la helo guddi doorasho oo heer gobol iyo heer federaal ah oo si cadaalad ah Oo aan u kala exan dhammaan musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya, insha Allah 2021-da Janaayo la filayo in doorashada guud ee madaxweynenimadu ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Haddaba Cumar Finish oo arrintaas ka hadlayay asaguna oo ka jawaabayay shirkaasi wuxuu yidhi sida tan.
Handado annagu Hawiyaan nahay, qoryaan soo qaadayna, sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiye gobolkaan ahay, gobolkaan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anuu saaran yahay. Anigu Hawiye miya? Miya duurka miya ka ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiiloo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaado, iyagu oo ogyihiin inaysan ku dhicin, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen.
Haddaba waa arki doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim faragelinta ay beesha caalamku soo faragelin doonto, maadaama siyaasaddii lagu kala fog yahay Soomaaliya inay soo farageliso oo arrintaasi Qaramada Midoobay, maadaama aan ognahay Qaramada Midoobay, dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanku inay balaayiin dollar Soomaaliya ku bixiyeen sidii ay iyadu cagaheeda ugu istaagi lahayd, dibna loogu yeegleeli lahaa barsamaadkii siday ahaan jirtay nabadii Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale waxay filaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu indha adayga iska dhaafo oo uu kubadda hoos u dhigo oo uu lasoo magacaabo guddi lagu dhexdhexaad loo yahay iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo siyaasadda Soomaaliya dhexdhexaad ka ah, tartankaasna si xalaal ah uu garsoor uga noqon kara. Haddaba halkaad nagala socotaan waa Bandhiga Sharibo Show. Haddii Ilaahay idmana subscribe ka saaro. Wararkeena kale soo socda waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna musharax u tartamahaya xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya, ayaa isla maanta gaaray oo ka baxay magaalada Muqdisho, isagoo safar gaaban ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Lafta Gareen, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Fiqi. Si weyn baa lagu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ah ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, isagoo loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Haddaba Sheekh Shariif oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu Baydhabo u yimid in uu kala hadlo qaabka doorashada Soomaaliya u dhacayso, guddiyaasha doorashooyinka qabanqaabinhaya ee maamul goboleedyada, khaasatan Koonfur Galbeed, in si cadaalad ah lagu soo xulo iyo maamul goboleedyada kaleba. Wuxuu kaloo halkaasi sheegay inaysan ku kalsoonayn qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guddiyaasha gobolada iyo midka heer qaranba ee doorashooyinka qabanqaabinhaya ay kusoo xushay. Halkaasi asaguna Lafta Gareen ka hadlay, waxay isku afgarteen in si cadaalada doorashadu ay ku dhacdo. Madaxweyne Lafta Gareenna wuxuu sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif in uu caan ka yahay, waxyaalo badanna uu ka qabtay deegaanka Koonfur Galbeed, dadka ummadda Koonfur Galbeedna ay aada u jecel yihiin soona dhaweynayaan musharaxnimadiisa uu hanka ka leeyahay inuu mar kale kusoo laabto madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Haddaba Sheekh Shariif oo hadal yar oo gaaban markii lagu soo dhaweeyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed ayaa wuxuu ka hadlay sida uu dadka Baydhabo usoo dhaweeyeen, kana mahad celiyey, dadka Baydhabona ku sheegay dad taariikh u leh nabadda iyo wax soo saaridda dalka Soomaaliya, qaybna ka ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Baydhabo ama Koonfur Galbeed shacabka ku nool inay yihiin dad aada iyo aada dowladda u jecel, dowladnimadana u taageera, xilligii uu madaxweynahana ku garab istaagay in uu arrimo badan halkaasi ka qabto oo lagana xoreeyana ururka argixisada ahaa ee Al-Shabaab, shacabkuna ay kaalin weyn ay ka qaateen. Haddaba waxaa soo sideynayaa hadal yar oo halkaasi Sheekh Shariif uu ka jeediyey oo ugu mahad celinayay dadka Baydhabo iyo wuxuu u tegay halkaasi oo ah inuu kala hadlo qaabka doorashada Soomaaliya ay u dhacayso haddii Ilaahay uu idmo. Ee dhegeysi wacan.
Ayaa dalku laga wada tashado doorkiina shariifka aad ka qaadatiin sida geedi socodka dowladnimadu ay hore ugu sii soconeed si nabada. Runtii waxaan aaminsannahay in aad door.
Fiican ka qaadan kartiin marxaladda la joogo. Dariiq dheeraa loo soo maray oo aada xoogaal ugu tahay in meeshaan la soo gaaro. Marka maanta Soomaali in ay wax ka hadlaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo.
Haddaba Sheekh Shariif waxaa la filahayaa inuu halkaasi maalinka beriya oo bishu ay tahay 27-da bisha Novembar kasoo ambabaxo oo kusoo laabto magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasna la filahayo guul inay ugu soo dhammaato barnaamijyadii siyaasadeed iyo tartanka uu ugu jiro madaxtoonimada Soomaaliya, iyo inuu soo shukaansado xildhibaanada kasoo bixi doona Koonfur Galbeed inay berri ka maalin markii doorashada loo istaago ay codka ugu shubaan dhinaciisa. Halkaad nagala socotaana waa Sharibo Show, bandhiga maanta. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa warbixin aan uga hadlayno madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden iyo seebuu noqon doona xiriirka udhexayn doona Turkiga ama madaxweyne Erdogan, hogaamiyaha Islaamka caalamka ahna madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Sida aan la socono, madaxweyne Donald Trump iyo xiriirka ka dhexeeyey Mr Erdogan aad iyo aad buu u xumaa, khaasatan markii uu dhacay khilaafkii Khaliijka oo Carabtu ay iskugu tageen dalkaasi Qatar, madaxweynaha Turkiga inuu Qatar taageeray, iyo arrintii Kamaal Khashoggi oo ahaa wariyihii caanka ahaa ee dalkaasi Sacuudiga oo lagu dilay magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga, iyadoo halkaasina Trump uusan waxba ka qaban, laakiin madaxweynaha Erdogan ee dalkaasi Turkiga uu ku eedeeyey Sacuudigu inay ka dambeeyeen, shirqoolna ay u dhigeen dilista lagu dilay qunsuliyaddii Sacuudiga ku lahaa magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Haddaba Joe Biden ayaan ka hadlaynaa, xiriirkooda seebuu noqon doonaa iyo interestiga ka dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga, halkaasi oo Trump uusan danaynaynin, beylahana uu ka dhigay siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkaas, insha Allah biidni Illaahi kariim, oo aan aniga oo aqoon-yahan ah soo diyaariyey. Insha Allah subscribe-kana sii saarta barnaamijka.
تمام و با استناد به مدارک و شواهد محسن اعلام می‌دارم که اونهایی که
Madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa la filahayaa in uu xiriir toosa soo celiyo oo ka dhexeeyey Maraykanka iyo Turkiga. Maraykanka oo la ogyahay inuu saldhigyo badan oo military uu ku leeyahay, khaasatanna hubkiisa khatarta ay nuclearkana uu yaallo xarumo ku yaala dalkaasi Turkiga oo ilaa muddo 40 sano ah halkaasi hubkaasi nuclearka looga difaacayay dalka la dhihi jiray Midowga Sovieti iyo Ruushkaba, oo saldhig weyn oo halkaas ku lahaa Maraykanku. Haddaba waxaa la filayaa madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Joe Biden markii ay kulmaan sanadka dambe oo uu taladana la wareego Joe Biden 20-ka January, bisha koowaad ee sanadka 2021-da, in ay kulan ku yeeshaan magaalada Washington oo lasoo celiyo xiriirkii tooska ahaa ee ka dhexeeyey labada dal, iyadoo dalka Turkiguna uu yahay quwadda labaad ee xagga ciidamada militariga ku xiga dalkaasi Maraykanka oo marka laga hadlayo gaashaanbuurta NATO. Turkigu sidoo kale wuxuu galaangal ku yeeshay arrimaha caalamka, wax badanna wuxuu ku tari karaa in uu arrimo badan Maraykanka ka caawiyo oo ay kasoo wajahaan dhibaatooyin siyaasadeed iyo mid militariba, sida Turkiga oo ku guulaystay dagaalkii gobolka Nagorno Karabakh ee isku haystaan Armenia iyo Azerbaijan, uu ku guulaystay laguna wareejiyo gobolkaasi dalkaasi Azerbaijan oo ay degan yihiin bulsho asalkoodu kasoo jeedaan Turkida. Sidoo kale dalka Suuriya ayuu galaangal weyn ku leeyahay, hal gobol oo weyn oo dhinaca Turkiga xigana oo dalkaasi Suuriyana waxaa jooga ciidamada dalkaasi Turkiga, iyadoo la ogyahayna Ruushkuna in uu gacan siiyo madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad. Haddaba Turkiga wuxuu kaloo saameyn weyn uu ku leeyahay oo dhinaca Maraykanka iyo Yurubna loolan kula jira wadamada Africa oo dhan oo uu faragashaday, sida Soomaaliya oo kale, oo uu dibudhiska Soomaaliya kaalin weyn ku leeyahay, kuna leeyahay safaaradiisa ugu weyn ee ka bax ugu caalamka ku taalla dalkaasi Soomaaliya, iyo isagoo tababaraha ciidamada Soomaaliyeed oo dib u dhisna ku sameynaya dhammaan kaabayaasha military ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu wuxuu lug ku leeyahay wadamada Mali, Iyo Libiya, annagoo og Libiyana in dowladda ka dhisan magaalada Tripoli uu Turkigu gacan weyn siiyey oo uga adkaaday mucaaradkii dowladdaasi kasoo horjeeday ee kasoo duulahayay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Libiya ah, oo ay taageerayeen Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dalal kale. Haddaba madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ee talada sanadka dambe la wareegi doona bisha Janaayo, Joe Biden, ayaa la filahayaa in ay yeeshaan kulamo ay kusoo celinayaan xiriirka labada dal ee Turkiga iyo dalkaasi Maraykanka. Turkiga wuxuu leeyahay ciidamada labaad ee xagga infantryga, taangiyada, diyaaradaha iyo nooc walba ugu tirada badan ee gaashaanbuurta NATO markii la yidhaahdo. Haddaba cadaawad badan bay dalalka Yurub iyo reer galbeedkuba u qaadeen hogaaminimada iyo talada soban iyo diinta Islaamka uu ku dhegan yahay, iyo inuu soo celiyo awooddii iyo kartidii iyo ay ku lahayeen caalamka dalyowga Islaamka, hormuudna uu yahay maantay dalalka Islaamka, sababtoo ah Turkigu waa dowladda keliya ee difaacda qadiyadaha dalalka Islaamka ee adduunka oo dhan, wadamada ay dhibaatadu haysata sida Soomaaliya, Libiya iyo Maali iyo dalal badanna gacan ka siiya dib u dhiskooda xagga dowladnimadooda iyo dhinaca militarigaba, isagoo aan wax sharuuda haba yaraatee ku xirin, balse caawinaya dalalkaasi. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintii Joe Biden iyo madaxweyne Erdogan xiriirkooda bilaaban doona, ayna noqon doonaan laba wadan oo gaashaanbuurta ka tirsan oo saaxiibo ah siday ahaan jireen dowladdii madaxweyne Trump kadib, haddii Ilaahay idmo. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa Bandhiga Wararka ee Sharibo Show. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka saaro si aad mar walba, insha Allah biidni Illaahi kariim, aada noola socotid, mar walbana wehelkaaga ahaado Sharibo Show oo aan kusoo bandhigno wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba. Waxaan leenahay maalintu idiin wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Shaaribo idinkuga tegaya caafimaad iyo nabad dhammaanteen iskuna rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.